Bishan fadliga badan ee bilaha ugu fadli badan, habeenka habeenada ugu fadli badanna uu ku jiro, Leylat lqadri ah. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Haddana waa bishii Qur'aanka, sida aayadaha ku cad: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Marka Qur'aanka ayaa xadiiskeenna iyo xusuusinteenna kooban noqonaysa. Qur'aanka haddii lasoo qaado, waxaa fiican in la ogaado maqsuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey, qasadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey aayadahan. Waxa weeye inaan ku waada qaadano, ku hanuunno, inaan ku waana qaadano oo ku camal falno oo ku hanuunno oo khayraadka iyo barakaadka ka buuxa aan helno. Waa kitaab mubaaraka oo baraka leh, waa kitaab nuura, iftiina, waa kitaab caafimaada, shifaaun waraxma, waa kitaab raxmad iyo naxariisa. Waxaasoo dhan ay ku xiran yihiin in la tadabburo, in macnihiisa la fahmo ayaad faa'iidada ugu badan ku qaadanaysa. Qofna faa'iide la-aan ma ahaanayo xataa haddaanu tadabburin. Barakada Qur-aanka ka mid tahay haddaad iska akrido adoon xataa fahmahayn, ajar baad qaadanaysa. Alif laamiim ma dhahayo bui Nebigu alay slam xaraf, alifun xarfun, laamun xarfun, miimun xarfun. Halkii xaraf alif 10 xasana qaadanaysa hataa haddaadan fahmihayn haddaa akrido. Walaakin faa'iidada iyo macnaha waxay ku jirtaa tadabburka. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi. Cilladdu halkaas waay. Cilladdu waxa weeye inaad tadabburtaan baan idinku soo dejinay kitaabkan mubaaraka ah. Barakadaasna waxaad helaysaa markaad tadabburto. Tadabburkana macnihiisu waxa weeye inaad fahamto aayaadka iyo kalimaadka waxa ka dambeeya, macnaha ka dambeeya inaad fahamto oo aad garato. Marka waxaan wax yar dul istaagayaa habeenadan, habeenadii Qur-aanka waa taraawiixa la tukadaa, Qur-aankii oo dhan baa la dhegaystaa ama la akriyaa, labadaba. Marka waxa aan dhegaysanayno maqsuudku waxa weeye inaan wax ka fahamno oo wax naga beddesho oo dhaqankeenna ay wax ka beddesho. Waxaan akrinayno sidaas oo kale. Haddii kaleeto natiijadii lama helin. Waxaan filayaa waxaa lagu tukadaa juz kolley, idinkana juz aad tukataan, so maasha Allah. Waa juz alkhamis ama juskii shanaada xalay ku istaagteen, laa yuxib Allahu aljahra bisu. Waa Suurat Nisa. Wax yar baan dhowr kelimadood waxaan ka oran Suuratu Nisa. Waa suuraddii xalay iyo habeen hore qaybo ka mida aan ku jirnay. Qur-aanka mucjisadiisa waxaa ka mid a mar kasta oo aad kusoo noqoto, aada akhrido ama dhegaysato, haddii Ilaahay qalbigaaga u furo, adiguna aada furto qalbiga oo u diyaar garowdo, mar walba kaanahu inuu cusub yahay buu ku noqonaya. Laa yakhlaqu can kathrati radd, huwa jadiidun daa'iman mutajadidun, waa cusub yahay mar walba, kaanahu unzila alaan, hadda inuu soo degay ayaa mararka qaarkood maraysa. Marka Suuratu Nisaa waa suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer, suuradda saddexaad, Suurat Lbaqara, Suuratu Ali Cimraan, bacdaha Suuratu Nisaa. Waa madaniya, suuradihii Madiine kusoo degay waaye. Walidalika axkaamta ayaa ku badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaas iyo waxaa sameeya, yaa ayuha aladiina aamanuu, sidaa iyo sidaa yaala. Halka Qur-aanka makiga ah ee Maka kusoo degay waxaa ku badan yaa ayuha annaas, oo risaalo caama dadka o dhan ku socota, axkaam badan ma jiro. Waana suurad dheer oo 176 aayadood waaye, sidaad aragtay. Culimmadu waxay ku tilmaamaan Suurat lxuquuq, Xuquuqda dadku isku leeyihiin ama dadka gaar ahaan ducafada ah, dumarka, agoonta, masaakiinta, addoonta, dadkaasoo dhan xuquuqdooda meelaha Suuratu Nisaa Ilahay ku qaxa kusoo celceliyay, iyo dadka ragga iyo dumarka xuquuqda u dhexaysa ay suuradduba ku bilaabataa kuna dhammaataa. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Ninkii iyo xaaskiisii wey. Ka xaasku ama dumarku waa xubin inaga mid a oo inaga laynaga gooyey, laganaga abuuray. Labadu marka waa isdugsadaan. Asalkii waa ninka, iyaduna waa xubin ka mid a harkiisa iyo hooskiisa inta badan ku jirta, ile xubintu asalkii bay ka mid tahay. Khalaqa minha zawjaha, iyadaa laga abuuray feer, sida xadiis ku timi. Marka Suurat Lxuquuq, Suurat Raxmana waa la yidhaahdaa ama naxariista. Mawduuceeda ama waxa ay ka hadlayso, falanqeynayso suuraddu guud ahaan, culimadu ay dhahaan alwaxda almawduuciya ama mawduuca guud waa xuquuqda iyo naxariista Islaamka, shareecadiisa, shareecatulislaam bay suuraddu ku saabsan tahay. Horta taas waa inaad marka hore ogaato. Inta labaad, dhowr qodob oo arrimahaas u ah asal ayaynu ka tilmaamayna. Midda koowaad waa cadaalad. Xuquuq hadday timaado waa in cadaaladi jirto, ninka iyo xaaskiisa, ninka iyo carruurtiisa, qofka iyo carruurtiisa, qofka iyo shaqaalihiisa, qofka iyo deriskiisa, qofka iyo dadka la macaamilaya ganacsi iyo tijaaro iyo bayca mushtar. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Xoolaha dadkana inaanu qofna qofka kale xoolihiisa baatil ku cunin. Cadaalad. Suurat Lbaqara waxay ka hadashaa insaanka khilaafada adduunka Ilaahay inuu u dhiibay. Suurat Alcimraan waxay ka hadashaa in manhajkii tawxiidka ee xaqa ahaa mu'miniintu ku sugnaadaan ya iyo cilaaqaadka Yahuud iyo Nasaara, ahlulkitaab. Suuraddaana waxay timi cadaaladii inay sugto, ana qofka adduunkan joogaya waxaa looga baya cadaalad. Cadaalad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugay. Waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bihi ina Allaha kana samiican basiira. Waa suuradda ku jirta. Sidaasoo kaleeto dadka dhexdoodana cadaalad buu Ilaahay ku xukumay, xuquuqdana cadaalad buu u kala xukumay. Aayad kasta waxaad ka dareemaysaa cadaalad, aayad kasta waxaad ka dareemaysaa raxmad, aayad kastana waxaad ka dareemaysaa cilmi dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Idan alcilmu waalqudra, awood. Wallahu bikulli shayin caliim, suuraddu ku dhamaata. Alladii khalaqakum min nafsin waaxidahna way ku bilaabatay, awood bay ku bilaabatay. Wax yar haddaan marka meelaha qaarkood cadaaladda isdul istaago, suuraddan dhaxalka qofku hadduu dhinto, rag iyo dumar wuxuu yahay, dadka dhaxlaya xoolihiisa, suuraddan ay ku caddaatay. Suuratu Nisaa ayaa Ilaahay ku cadday: yuusiikum Allahu fi awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn fain kuna nisaءa fawqa itnatayni falahuna thulutha ma tarak wain kanat waaxidatan falaha nisf waliabawayhi likuli waaxidin minhuma sudus in kana lahu walad fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth fain kana lahu ikhwatun faliummihi sudus min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn.
Saddex aayadood oo labana halkan isku xigto, aayadda kalena aakhirka suuradda ayay ku jirto. Dhaxalkii saas wuxuu xuquuqda Ilahay u kala caddeeyey, cid kale uma deyn, cadaalad buuna ku qaybiyey. Wax bedeli kara ilaa qiyaami saaca ma jirto, haba yaraato. Waaya, qodobka labaad oo cadaalad iyo xuquuqda ragga iyo dumarka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaat xaafidaat lilgaybi bima xafida Allah, wallati takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna, fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila, ina Allaha kana caliyan kabiira. Waxaa ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum, idinma bannaan, an tarisuu nisa'a karha walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Waa asal, waa qaacido, rule waay, rule ya waa xukun caama waaye, tiirkiisi kuwada la dejinaya oo ah wacaashiruuhunna bilmacruufi. Ragow, kula dhaqma macruuf, wanaag dumarkiina. Fain karihtumuuhunna, iska imanaysaa adduunyada wax inaad ku nacdo, waxyaala aada dhibsato caaskaaga buu Ilaahay noo sheegaya inay dhacayso. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kaiira. Waxaa dhici karta shay aad nacayso laakiin khayr badan ku jiro ya oo waxaaba ka mida noqon karaa inuuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga waxaad ku nacaysay hadalka iyo buuqa iyo dagaalka iyo waxyaalo, laakiin waxaad dhici kartaa duriyad saalix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga magacaaga sii haysa ilaa qiyaami saaca inuu Ilaahay kaa siiyo, iyada kaa siiyo dhici karta. Waxaa dhici karta inay tahay qof ahludiina ha oo ilmahaas diin ku ababisa oo nuujisa baa dhici karta, laakiin waxyaalo kale adiga ku dhibsanayso. Waa meesha labaad oo Ilaahay uu noogu tilmaamay Qur'aanka an takrahu, casaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayra kaiira. Suurat lbaqarana waxaa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka cilmiga waa laynaga qaaday, wax cilmiga aqoona annaga aan leenahay ma jirto, ma garanayno berri wixii dhacay, ma naqaan saadan wax noqon doonaan, ma naqaan. Adiga islaantan waa isdiriraysaan, berri wax waa dhici doona ma yaqaan. Laakiin marka Ilaahay ku amrayo sabirka, wuxuu og yahay, aqoon waay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Taasuna mid waay oo cadaaladda tusinaysa iyo xuquuqda. Waxaa ka mid ah oo dadka kaleeto cadaaladdu waa asal. Qofku ama qof qaraabo ha noqdo ama qof fog ha noqdo, deris ha noqdo ama mid kaafi dheer ha noqdo, muslin ha noqdo ama gaal ha noqdo, cadaalad. Waxaa ku jirta aayadihii ninka Yuhuudiga oo la tuhmay oo lagu tuhmay alaabta inuu xaday oo lagu markhaati beena furay oo ku sigtay Nebigu calayhi salaatu salaam inuu qoladaas wax u xukumo, in aayadahaasu samada ay ka soo degaan oo u hiiliyaan, sida asbaabu nusuulka culimadu ku sheegay ninka Yuhuudiga loo hiiliyo. Aayadihii Qur'aankaba waxay u hiilinayaan nin Yahuudi ah waan muslim ba ahayn oo ku sigtay in lagu dulmiyo waxaanu isagu qaadan, in lagu dulmiyo. Markaas aayada kulkulul kulkulul, ad adag ad adag, xalay baynu dhegaysanay, aada moodo sawaariikh, sawaariikh, missiles inay wadnaha qofka ugu dhacayso, sawaariikhdii oo kale, jug jug jug, hoobiyayaalo. Oo maxay tahay? Ha kun aada u hiilinaysaan oo aada isgarab taagaysaan oo aada difaacaysaan oo inuu idinla qaraabo yahay keliya aad u difaacaysaan, Oo ugu hiilinaysaa isagoo daalin. Berrita yaa u hiilinaya buu Ilaahay haddaad maanta u hiilinaysaa? Haa antum haaulaa'i, waa idinka maanta u hiilinaya. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama aman yakunu calayhim wakiila. Wla tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Ilaahay ma jecla qofka khiyaanada badan, khaa'inka ah. Khawaan waxa weeye maantuu khiyaamay oo berrituu khiyaamay oo caawu khiyaamay oo saadamu khiyaamay. Maaha hal mar inuu wax khiyaamo kaliya, maya. Khawaan waa siyaaqatu mubaalaqa, yacni wuu khiyaano badan yahay, maantoo dhan khiyaano ku jira, isdabamarin, maleegid. Adigana hoostaad soo gashanaysaa. Hadhow haddii la yidhaahdo ruuxaan magalacana, waa difaacaysaa, tujaadil canhu. Ha antum haulaai jaadaltum canhum fi lxayaati dunya. Waayahay, maanta waa difaacday in adeerkaa waay. May, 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 ninku waa fiican yahay, waxaas iyo waxaas ma sameeye. May, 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 maya, isagoo saa waxaas waa ku, isagu waxaas waa ku fiican yahay. Maya, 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 war waa tuug, waa khaa'in, khawaan, athiim. Nin xoogaa alaaba xaday baa aayadahaas lagu soo dejiyey oo niman ilmo adeertiisii u hiiliyeen oo nin yahuudiya uga hiiliyeen oo bulshadaas ku dhex jira oo aan ka mid ahayn bulshada muslimiinta. Imagine marka, bal adigu maanta suurayso suuradda bulshada muslimiinta ah ee tukanaya, ee tawxiidsanaya, ee Qur'aanka akhrinaya, ee soomaya, ee xajinaya, ee cimraysanaya. Ya kayfa yujaadiluuna can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, sida aynu u difaacayno kuwa naftoodiina khiyaanay, ummaddiina khiyaanay, diintoodiina khiyaanay. Adigu keliya dib ugu noqo qoyskaaga, reerkaaga, qabiilkaaga, dadkaaga, nolosheenna oo dhan, qofna ha ka saarin. Nebi calayhi salaam baa lagu yidhi marka, ya laa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Hadalka toos nabigaa loogu dhijiyay si weysha qaldibigu ha ku quustaan. Ee nebiga alay slam toos, laa tujaadil, ha u doodin, can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Maxaa dhacay? Ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wa kana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Ha antum haulaai jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama aman yakunu calayhim wakiila. Aayado culus way xalay aada moodo in laynagu garaacay. Haddaynu wax xusuusanayn, haddaynu waana qaadanayn, mar walba waa la akriyaa, laakiin bisha Ramadaan taraawiixdii baa lagu jiraa, waa la soo soomay. Qur'aanka waxaa la rabaa in la tadabburo, walaalayaal. Caawa juska lixaad, suuratu laa yuxib Allahu ljahra buu ka bilaaban doonaa in sha Allahu tacaala, ilaa latajidanna baa la geyn doonaa, say u badan tahay. Suurat lmaa'ida baa la gelaya iyo aakhirka suurat nisa. Waxa loo jideeyey oo loo sharciyeeyey waa inaan tadaburno, waa inay wax inaga beddesho, waa inay go'aamadeenna wax inaga beddesho, oo aayadahaas oo kale markaan dhegaysano aad tiraahdo, walla inaana u hiilinayn, hiil dambe inaanu iga helihayn khaa'in, hiil dambe inaanu iga helihayn mid naftiisana khiyaano, ummadiisana. Markaad dhegaysato aad tiraahdo, war bal aniga islaantii ini heblaaye ahayd waxbaa noo dhexeeyey, bal aan dib ugu noqdo aayadaha oo maanaa xuduuddayda ka gudbay mase iyadaa xuduudda kasoo gudubtay, horta aan isxisaabiyo. Liannahu, walaalayaalo, tilka xuduud ullah, waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalida fiiha walahu cadaabun muhiin. Aayadaha ku jirtaa suurat nisa. Xuduudda Ilaahay qofkii tallaaba Oo ka boodo, ka tallaabsada, ya Ilaahay naar buu gelayaa, wuuna cadaabaa oo wuu ku dullayaa. Xuduudaha meesha ay Qur-aanka ku soo arooreen oo ugu badan waa ninka iyo xaaskiisa waxa u dhexeeya. Suurat Lbaqara lix goor buu Ilaahay subxana wa tacala saddex aayadood kusoo celiyay, lix jeer. Tilka xuduud ullahi. Aldalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah. Bal tiri kow qabo maata, ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih. Tilka xuduud Allah saddexaad kuwa. Waman yatacadda xuduud Allahi markii afraad fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayra. Waa kii koowaad, ogow yaa ninkii koowaad weeye. Fain dallaqahaa, hadduu mar saddexaadkii, aalaaqu marataani, laba jeero hore u furay, mar saddexaadka hadduu furo, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayra, ilaa ay nin kale guursato uma banaana, soo maaha? Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayra. Fain dallaqahaa, kii kale hadduu furo, iskiis u furo, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda wax dhiba maaha, an yataraajaca, inay isu noqdaan, kii hore inay u noqoto, marka wax dhiba ma jiraan an yataraajaca, laakin bishardi in danna an yuqiima xuduud Allah, xuduuddii ay awal jibaaxeen hadday og yihiin inay dhowrayaan markaan isku noqdaan. Cid fiirisa maba leba, war meesha xuduud baan kasoo tallaabay, maxaa dhacay, maxaa dhibaatooyinkan u dhaceen? I crossed the line, jidkii baan soo booday, waa soo tallaabay. Hadda safka khad baa u yaalla, fi wuu xumaanayaa safku haddaad adiga linekaan ka tallaabto, lineka kale u tallaabo, waa xuduud. In danna an yuqiima xuduud Allahi waa markii shanaad, wa tilka xuduud ullahi waa markii lixaad, labada aayadood. Marka halkanna Suuratu Nisaana isla waxaa dhaxalka iyo dumarka ayay kusoo aroortay. Waman yatacadda xuduud Allahi yudkhilhu naaran khaalida fiiha wagadiba Allahu waacadda lahu cadaaban muhiina. Marka taasna waxa weeye rag iyo dumarka dib ha la ysugu noqdo. Guryo walba qaylaa ka taagan, ashtaka maalin walba taagan, waxayna ku dhacaysaa ama anigaa xuduuddeydii ka booday ama iyadaa xuduuddii soo tallowday. Xuduud baa jeexan meesha, xuquuq baa kala qaybsan. Iyadu waajibaad bay leedahay, xuquuq bay leedahay, aniguna waajibaad baan leeyahay, xuquuq baan leeyahay. Mid walba waa inuu ilaaliyaa oo aanu laynka ka tallaabin. Sidaasaa loo baahan yahay. Intaas waxay ahayd tusaale ahaan inaan walaalayaal aan u siiyo, laakiin nin walba Ilaahay subxaana wa tacala iyo qof walba wixii Ilaahay u furay, Qur-aanku waa furan yahay, waa nuur, waa maa-ida, waa xeerad dhulka taalla oo loo baahan yahay inaad ka qaadato qaybtaada inta aan laga qaadin dhulka. Ilahay tawfiiqdiisa hana waafajiyo, khayrkan Allah noo yasir. Jazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.